Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay guusha madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Maraykanka oo war qoraal ah ka soo saaray natiijada ay guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen saaka ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey doorashadii dhowaan ka dhacday. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayay sidoo kale hambalyo u direen. Dhanka kale, waxa ay bogaadiyeen doorashooyinka iyo xilwareejinta u dhacda sida nabadda ah, iyagoo qoraalkooda ku xusay inay taasi tusaale u tahay gobolka. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa hambalyo u dirtay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku guulaystay doorashadii sida dimuqraadiga ah uga dhacday Somaliland, isagoona ku guulaystay xilka madaxweynaha Somaliland. Qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa lagu shaaciyey in shacabka iyo dowladda Itoobiya ay fariin hambalyo ah u dirayaan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna dhankiisa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Warka qoraalka ee dhambaalka ee hambalyada ayuu madaxweyne Geele ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Somaliland oo aan ku hambalyeynaya qaangaadhnimadooda siyaasadeed ee ah inay joogteeyaan qabashada doorashooyin leh anshax, kala dambayn, nabad iyo xasilooni," ayuu ku yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Magaalada Muqdishona waxaa dhambaal hambalyo ah uga soo diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro guusha uu ka soo hooyey doorashadii guud ee ka dhacday Somaliland. Waxaanu sheegay in looga baahan yahay Ciro inuu ka shaqeeyo arrimaha dib u soo noolaynta wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale hambalyo u diray ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka la doortay Maxamed Aw Cali Cabdi iyo xisbiyada kale ah Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijada ay ka gaadheen doorashada. Waxa uuna bogaadiyey bisaylka iyo fahanka dowladnimada oo ay muujiyeen bulshada Somaliland. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, warbaahinta caalamiga ayaa si weyn uga hadashay guusha madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbaahinta caalamiga ah ee natiijada doorashada ee uu ku guulaystay xisbiga mucaaridka Wadani sida weyn u faahfaahiyey waxaa ka mid ahayd Reuters, AP, Aljazeera, Africa News, East Africa Standard iyo qaar kale. Waxay saxaafadda caalamiga ay sheegtay in doorashooyinkii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee qabsoontay 13-kii Noofembar 2024 ay Somaliland aaminsan tahay inay saacidi doonto dadaalkeeda ku wajahan dhinaca aqoonsi raadinta. Waxaa kaloo saxaafadda caalamku sheegtay in doorashada madaxtooyada uu madaxweynaha la doortay ee ka socday xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay 64% codadka doorashada, halka madaxweyne Muuse Biixi uu helay 35%. Warkani waanu ka soo xiganay warbaahinta caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in doorashadii dalka ka dhacday aanay ahayn mid musharaxiintu kala guulaysteen ay ahayd mid Jamhuuriyadda Somaliland u soo jiiday wadajir iyo horu socod qaran. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xustay in Jamhuuriyadda Somaliland ay aaminsan tahay in maamulka cusub ee madaxweyne Trump iyo dhowr dal oo kale oo Afrikaan ahi ay danaynayaan ixtiraafka qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Somaliland ay ku taamayso in la dhammaystiray heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland, iyadoo isafgaradkaasi dhigayo in Itoobiya ay noqoto dalka koowaad ee aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay warbaahinta caalamiga ahi majeeratay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ay u qabsoomeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Sidoo kale, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hadal kooban ugu jeediyey shacabka reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in aanay jiri doonin wax dabaaldeg ah, maadaama oo weli taallo gogasha tacsida ee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo shalay lagu aasay magaalada Hargeysa.
Iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hogaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horu socodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta iyo horu u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay, Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan, iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay, una maamulay doorashadan qabashadeeda. Shirguddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyey nabadda, isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Maraykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaadhsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel nabdoon ka dhaco, oo ugu horeeyo xisbiga Kaah, ururkii Barwaaqo, ururkii Talawadaag iyo ururkii Shacabka. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga Waddani ee ka shaqeeyey doorashadan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa boqolaalka kun ee muwaadiniinta ah ee codkooda siiyey isbeddelka. Waxaa intaas ka sii mudan oo aan u mahadnaqayaa guud ahaan muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida ilbaxnimada iyo nabadgelyada leh u gutay waajibkooda dastuuriga ah ee doorashadii isku sidkanayd, taasoo nabar ku noqotay nacabkeenna, farxadna gelisay qof kasta oo damiirkiisu fiicani farayo inuu bogaadiyo wanaagga iyo horumarka Somaliland. Walaalayaal, codkiinu qiimo kuma laha cidda aada siiseen awgeed, balse waxa uu qiimo ku leeyahay inuu qurxiyey dimuquraadiyadda iyo quruxda dowladnimadeenna. Mar kale ayaa dunida u caddayseen waxay Somaliland tahay iyo mustaqbalka ifaya ee ay hiigsanayso. Walaalayaal, dhammaanteen aynu iswada cafinno, aynu hore u soconno, aynu isu wada hambalyayno guusha aynu wada gaadhnay, aynu wada jir u dhisno qarankeenna, aynu isu kaashanno sidii aynu ubadkeenna mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahayn. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Alla ha barakeeyo Somaliland iyo dadkeeda. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha badhaadho, Somaliland nabad iyo horumar ha ku waarto.